Hogaamiye dagaaleed midkii ugu weynaa ee soo maray taariikhda bani'aadamka oo idil. Hogaamiyihii ugu caqliga badnaa, qorshaynta iyo xeeladda badnaa. Isaga hortii ma jirin, dabadiina ma iman doono. Hogaamiye kulansaday dhammaan tilmaamahaas. Ma jiro hogaamiye lala barbardhigi karo. Wax ka badan 100 dagaal ayuu ka qayb galay. Noloshiisiina hal dagaal laguma jebin. Ruum iyo Furus oo awooddooda oo dhan mideeyey, adeegsanayana ayuu ka adkaaday, argagaxna qalbiyadooda ayuu ku abuuray. Sheegidda magaciisa oo keliya ayay la argagixi jireen dhammaan cadowgiisa. Waa seeftii uu Alle duldhigay gaalada. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Khaalid bin Waliid radiallahu canhu, dagaalyahankii ugu khatarta badnaa ciidankii muslimiinta. Muuqaalkan ayaan kaga bogan doonaa taariikh kooban oo ku saabsan. Soo dhowow daawade, Ramadaan Mubaarak. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 592kii miilaadiga. Aabihii waa Waliid bin Muqiira, mid ka mid ah hantiilayaashii Quraysh. Khaalid dagaalkii Beder ma uusan ka qayb gelin, sababtoo ah ma uusan joogin oo waxuu ku maqnaa Shaam, balse waxa uu ka qayb galay dagaalkii Uxud, waxa uuna ku lahaa kaalin muuqata. Isaga ayaa sabab u ahaa in muslimiinta lagu dhibaateeyo dagaalkaas. Khaalid waxa uu soo islaamay sanadkii 8aad ee Hijriga ka hor furashadii Maka. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyeyaashii islaamka ee jihaadka iyo aqoon-yahan keliya ee laga bartay maamulka iyo hogaaminta dagaalka. Xilligii uu noolaa waxa uu edbiyey gaalo badan, wuxuuna galay dagaallo badan, wuxuuna wajahay cadowyo kala duwan. Wuxuu kaalin muuqata ka qaatay dagaaladii riddada xilliguu nebigu noolaa sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu galay dagaallo fara badan. Tusaale buuxana waxaa kuugu filan dagaalkii Mu'tah, heer uu nebigu sallallahu calayhi wasalam ku magacaabay seef ka mid ah seefaha Alle uu duldhigay gaalada. Markii uu dhintay Khaalid ilaa iyo hadda taariikhdiisa geesnimada leh maalinba maalinta ka dambaysa way sii caanbaxaysaa, waxaana lagu daraaseeyaa macaahidda iyo jaamacadaha muslimka iyo kuwa gaaladaba. Isaga ayay ka barteen dagaalka iyo maamulkiisa. Haddaba waxaa jirta su'aal ah, Khaalid halkee ayuu ka bartay dagaalka iyo maamulkiisa? Dhab ahaan kama uusan baran macad ama jaamacad midna, ee wuxuu ka bartay madrasadii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Caqiidada islaamka ee saxiixa ah iyo geesnimadiisa ayaa ka dhigtay hogaamiye dagaal oo islaami ah. Khaalid wuxuu u halgami jiray noloshiisa inkastoo uu ka soo muuqday dagaalkii Uxud iyo dagaalo kale, isagoo muslimiinta ka soo horjeeday xilligaas. Laakiinse markaas ma uusan lahayn geesinimada iyo khibradda uu helay markii uu islaamay. Halkan kuma soo koobi karo dhammaan taariikhda hogaamiyaha qiimaha badan, balse waxaan ka tilmaami doonaa wax yar oo ka mid ah geesinimadiisii. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii Mu'tah ee uu helay magaca qiimaha badan ee ah Seefta Alle. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu ka mid ahaa ciidankii muslimiinta ee ka baxay magaalada Madiina. Ciidankaas oo tiradoodu ay dhammayd 3000 oo askari, kuwaas oo wajahay 200,000 oo askari. Hogaamiyaha koowaad ee dagaalka waxaa ahaa Sayd binu Xaaris radiallahu canhu. Khaalid wuxuu ka mid ahaa ciidankaas, balse ma uusan ahayn hogaamiye. Sababta dagaalkana waxay ahayd in loogu aargudo wafdi nebigu sallallahu calayhi wasalam ka socday oo fariinside ahaa, kaas oo jidka uu u galay nin la odhan jiray Shuraxbiil binu Camar, kaas oo si fool xun u dilay. Markaas nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu diyaariyey ciidan ka kooban 3000, wuxuuna madax uga dhigay Sayd binu Xaaris. Haddii la dilana Jacfar binu Abi Daalib, haddii isaga la dilana Cabdulaahi binu Rawaaxa. Libaaxyadii muslimiinta waxa ay tageen goobta dagaalka, waxa ayna hor istaageen ciidan tiro iyo hub intaba ka badan, balse geesiyadii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uu soo diray, halkii nin ee iyaga ka mid ah wuxuu u dhigmay 1000 askari. Hadafkooduna waxa uu ahaa janno, sidaas darteedna dhabarka ma jeedin ee cadowga ayay argagax ku abuureen. Ciidanka muslimiintu markii hore kuma ay tashan in ay la kulmayaan ciidan tiradan leh. Hogaamiyaasha ciidanka ayaa kulmay si ay uga tashadaan arrinkan iyo sida ay waxyeeli lahaayeen. Cabdulaahi bin Rawaxa oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ciidanka ayaa yidhi, dadow wallaahi tan aad nacaysaan ayaa ah midda aad darteed u soo baxdeen, idinkoo raadinaya iyada, waana shahaado. Dadkana kulama dagaalamayno tiro iyo awood badnaan midna, ee waxaan kula dagaalamaynaa diintan uu Alle inagu karaameeyey darteed. Aan hore u soconno, laba mid ayay noqone, guul ama shahaado. Kadibna dagaalka ayay si xamaasad leh ku bilowday. Wax yar kadibna waxaa la dilay hogaamiyaashii muslimiinta ee saddexda ahaa. Kadib dagaalyahanada muslimiinta ayaa tashaday, Khaalid ayayna u doorteen inuu hogaamiyo. Khaalid markii hore hamigiisu ma ahayn hogaamiyenimo, kaliya wuxuu soo raacay ciidanka mujaahidiinta ee ay hogaaminayeen rag isaga islaamnimada uga soo horreeyey.
Khaalid marka uu qabtay hogaaminta ciidanka wuxuu dagaalamay dagaal qadhaadh oo aad u xamaasad badan. Imaam Bukhaari waxa uu Khaalid ka wariyey in maalinkaas ay gacanta Khaalid ku dhammaadeen 9 seefood. Nebigu sallallahu calayhi wasallam isagoo ka warramaya dagaalkaas ayuu yidhi: calanka waxaa qaaday Sayid, waa la asiibay oo wuu dhintay. Haddana waxaa qaaday Jacfar, isagana waa la asiibay. Haddana waxaa qaaday Cabdulaahi bin Rawaaxa, isagana waa la asiibay. Ilaa calanka uu qaaday seef ka mid ah seefaha Alle. Maalinkii oo dhan ayuu dagaalku socday. Markii habeennimadkii la gaadhay qorraxdiina qarsoontay ayuu ka faa'iidaystay Khaalid fursadaas weyn. Wuxuu isbeddel ku sameeyey ciidanka. Kuwii midigta ka dagaalami jiray ayuu bidix geeyey, kuwii bidixdana midig ayuu geeyey, kuwii dhexdana xagga hore ayuu keenay. Inta uu nidaaminta ciidanka ku jirayna wuxuu sameeyey buuq si cadowga ay ugu maleeyaan in gurmud uu soo gaadhay. Markii uu waagu baryeyna, labadii ciidanna ay is hor istaageen, ayaa gaaladii waxay arkeen wejiyo cusub oo aysan markii hore arkaynin. Markaasna waxay aamineen in gurmud cusub uu u yimid. Khaalidna qayb qayb ayuu ciidankii dagaalka uga saaray. Sidaas ayuuna Khaalid ku awooday in uu ciidanka uga saaro dhibka iyagoo aysan wax jab ah soo gaadhin. Qalbiyada cadowgana argagax ayuu ka abuuray oo xitaa gaaladu ay awoodi waayeen in ay soo dabagalaan ciidankaas tirada yar. Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisa waxay gaadheen magaalada Madiina, waxaana soo dhoweeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waxa uu door muuqda ku lahaa furashooyinka ay muslimiintu ka sameeyeen dhulalka Furus iyo Ruum. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ayaa markii uu ka takhalusay dhibaatadii riddada ee muslimiinta awoodooda daciifinaysay ayuu amray Khaalid inuu u jihaysto dhanka Furus iyo furashadeeda. Kadib markii uu Khaalid ka soo dhammaaday dagaaladii riddada, Khaalid waxa uu ahaa hogaamiyaha uu Abubakar Sidiiq u adeegsan jiray meel walba. Waxuuna Abubakar odhan jiray hadal macnihiisu ahaa: Ilaah baan ku dhaartay, Khaalid ayaan ku iloobayaa waswaaska Ruum iyo shaydaanka. Khaalid isagana ma uusan hoojin kalsoonida Abubakar oo Shaam ayuu ku tegay waqti aad u yar, isagoo oo gurmad u noqday ciidan muslimiin ah oo halkaas joogay. Wuxuu mideeyey ciidanka muslimiinta ah. Gaalada Ruum ayuu kula kulmay waadi lagu magacaabo Yarmuuk, halkaas ayuu cashar lama ilaawaan ah ugu dhigay gaaladaas. Runtii aad ayay u adagtahay inaan halkan ku soo koobo taariikhda iyo geesinimada nin ay awooddiisa iyo xirfadiisa la yaaban yihiin xitaa gaaladii uu la dagaalamay, heer ay reer galbeedka ku tilmaameen in uu yahay jenaraal islaami ah oo ay ka wadaan hogaamiyaha guud ee ciidanka islaamka, waana darajada ugu sarreysa. Qaar kale oo iyaga ka mid ahna waxay yidhaahdeen waa hogaamiye ciidankan ugu caqliga badan iyo hogaamiyaha ugu weyn taariikhda bani'aadamka oo dhan. Taariikhdiisa iyo xirfadiisa dagaalna waxaa lagu bartaa jaamacadaha iyo macaahidda qaaradaha Yurub, Ameerika iyo dowladaha Carabeedba. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu ku dhintay Ximis 18-kii bishii Ramadaan sanadkii 21aad ee Hijriga. Khaalid markii ay geeridu u timid indhihiisa murug ayay la ilmeeyeen. Ma ahan in uu geerida uu ka cabsaday ee wuxuu jeclaa shahaadada Alle dartii ah ee uusan nasiibka u yeelan. Waxa uu dhintay isagoo ay jidhkiisa meel walba seef kaga taalo.